Abbaara 5tii galabnimo oo ay weheliso qadar daqiiqada ah ayaa waxaa mar qura la wada maqlay qarax aad u xooggan, kaas oo ka dhashay gaari xamuul ah oo lagu soo qariyey walxaha qarxa, islamarkaana dusha sare looga soo raray dhuxul, kaas oo ku qarxay koontaroolka Siinka Dheer ee laga soo galo magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Qaraxa ayaa dhacay xilli ciidamadu ay baarayeen gaariga, waxaana laga bixiyey waddada iyadoo la dhigay goob loogu talagalay in lagu baaro gawaarida laga shakiyo. Waxaana markii halkaasi aanu gaarnay noo muuqanayay boholo iyo burbur xooggan oo uu sababay qaraxa. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Xalane ayaa warbaahinta u sharaxay qaraxaasi iyo sida uu dhacay.
Gaari daynaa oo walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo la rabay in shacabka Soomaaliyeed ee gobolkan Banaadir lagu halaago ayay ciidanku ka hor tageen. Gaariga way qabteen ciidanku, waa la baakimay iyadoo la hayay xogtiisa la hayay. Waxaa loo yeedhay qaybta miina baarista ee nabad sugiddu leedahay. Gaarigii intii ay qaybtaasi soo socdeen ayuunbuu qarxay. Ilaahay baa ku mahadsan in iyo ciidanka nabad sugidda in ummadda Soomaaliyeed dhibkii cadowgu la maaganaay ay ciidankaasu badbaadin badan ka qayb qaateen. Waa qarxay gaarigu, khasaare dhaawaca ayaa jira. Allaha caafiya intii ku dhaawacantay goobta. 3 qofoodna waa ay dhinteen. Gaariga ninkii waday waa ka qarxay oo dhex yaalla hilbihiisii gogo'an. Ilaahay hadduu idmana waxaan rajaynaynaa inay saas inay keligood iska holcaan, aysan ummadda dhibaataynna waa rajaynaynaa haddii lahayd.
Halkan waa kontaroolka Siinka Dheer oo ay ciidamada ammaanku ay ku istaajiyaan gawaarida xamuulka ah iyo kuwa kale, islamarkaana ay ku baaraan. Waxayna ku qabteen gaarigan saakay aroortii iyadoo laga saaray waddada, islamarkaana la dhigay goob bannaana si looga yareeyo bulshada in wax khasaare ah oo u geysto. Hase yeeshee waxay tani ka mid tahay dhagaraha iyo iskudayada lala damacsanaa magaalada Muqdisho dadkeeda in lagu baabi'iyo. Waxaase Ilaahay suurtogeliyey inuu ka badbaadiyo dhagartii ay u maleegayeen kooxaha argagixisada.